Badheedh shacbiga u sheeg inaad ka soo horjeedo. Xiriya yeelo. Muuse wuu dadaalay, beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Eele ictiraafka ama xisbi qaran ku doono ha noqdo, eele ictiraafka Somaliland baan ogolahay, laakiin Qudus in safaaradda laga furo ma ogoli. Wuxuu ka dhigan yahay nin yidhi baktiga ma cuno laakiin fuudkiisaan cabba. Adeer, kaa socon maysa taasi. Waxaad tidhahaa ictiraafkaan ka soo horjeedaa ictiraaf.
Deegaanka Boqdarkeen waxay gacanta ku dhigeen ninkan odaga hadda idiin muuqda. Ninkan qabashadiisa ma ahan markii koowaad, waa markii labaad. Labada marna dadka deegaanka ninkan waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Caynabo iyo ciidanka qaranka, waxaana sheegeen ninkan haddii mar saddexaad uu gacanta soo galo inay kala jari doonaan. Ninkan Hebaan wuxuu kasoo jeedaa Majeerteen, gaar ahaan kuwa degan ee Garowe, Ciise Maxamuud, wuxuuna ka mid yahay ninkani qoysaska Majeerteen ee soo naqraacay soona degay inta u dhexaysa Yeyle iyo Boqdarkeen.
U sheeg xadkaas ka bax, xadka Dhulbahante ee Daarood gal shiyaalka wax la
Haddaba hadalhayn xooggan wuxuu ka dhashay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkani waa markii Fardhiyo kusoo duulayay airportka Muqdisho. Airportkan wuxuu ku yimid baska shirkadda Sahal. Shirkadani Sahal waxay ku taallaa afaafka hore intaan lasoo gelin airportka Muqdisho, waxayna ka shaqeysaa ama waxay u fududeysaa rakaabka tegaya, waxay u dhoweysaa diyaaradda, waxayna qaadataa lacag yaroo khidmad ah oo ka yar $10. Marka maamulka Xasan iska daa inay u sameeyaan Fardhiyo sagootine, xitaa waxay siin waayeen gaari yaroo raaxa ah oo gaarsiiya ama uu ku tagaba diyaaradda. Midaana waxay ku qasabtay Fardhiyo inuu iska soo raaco baska dadweynaha, halka tigtokarada Muqdisho markay duulayaan markay soo degaan ay isticmaalaan gaarigan yar hadda idiin muuqda oo raaxada. Bismillaah saaxiib beel, kusoo dhowaada Madal Furan. Anigana waa Liibaan Maxamed Aadan. Aan ku bilaabay mawduucan caawa baraha internetka saacadii ugu dambeysay waxaa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda. Muuqaalkan waxaa kasoo dhex muuqday ninkani oo ah wasiirka u qaabilsan maamulka Xasan beeraha iyo waraabka. Iga raali noqda, hal talo ayaan usoo jeedin lahaa ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadaha. Waxaana kula talin lahaa in ay bartaan ama ay doortaanba culumta beeraha, waayo waxaa ku dhex jira fursado badan. Matalanba hadda waxaa laga yaabaa wasiirkan iyo beeraha inuu ka fursado badan yahay ama uu ka bajad badan yahaba wasaarado loo tiriyo inay yihiin kuwo miisaan culus. Markay noqoto shaqaalaysiinna waa la mid. Qofka soo barta beeraha uu ka fursado badan yahay qofka soo bartay caafimaadka. Taa micnaheeda kama wado caafimaadku inuusan muhiim ahayn. Caafimaadku waa muhiim, balse dadkeena ka soo baxay jaamacadaha waxay u bateen dhaqaatiir iyo kalkaaliyaal. Aad ayayna u yartahay tirada dadkeena soo barta beeraha. Tusaale haddaan usoo qaato, waxaad arkaysaa qof soo barta culumta caafimaadka oo bilaa shaqo ah, balse ma arkayso qof soo barta culumta beeraha oo bilaa camal ah. Taana waxaa keenaysaa in beeruhu ay la falagaleen dhaldhalaalka adduunkan casriga ah. Matalanba goobaha waxbarashada iyo goobaha ganacsiga iyo hay-adaha dowladda intaba, si ay kor u qaadaan bilicda goobahoodu, waxay ku beeraan dhir. Dhirtana qof kasta ma beeri karo, waxaa beeri karaa qof aqoon u leh. Marka halkaa u socda waxay tahay, dhulka kuma dhaco qofka soo barta culumta beeraha, ha noqoto dalag beeris ama ha noqotoba decoration. Haddaba aan kusoo noqday mawduuca. Muuqaalkani baraha internetka ku faafay, dadka ugu bandaa ka falceliyay waxay ka caroodeen qaabka ula dhaqmay wasiirka gabadha yar, iyagoona ku tilmaamay habdhaqankiisa mid ay ka muuqato kibir iyo jeejees.
Adigu wasaaradda beerahaad ka tirsan tahay, insha Allahu tacaala gabadhan ma damaanad qaadnaa talo, ma kafaalo qaadnaa waxbarashadeeda? Yaa adeer, iskuul ma dhigataa? Iskuulkee dhigataa? Haa, gabadhan waa iskuulkeeda annagaa bixinayna wixii hadda ka dambeeya.
Muuqaalkani qofka duuba isagu waxay ka ahayd ku sawir iyo buunbuunin si loo yidhaahdo wasiirka wax fiican ayuu qabtay. Falcelintiisa ay sugayeen mid ka duwan ayay la kulmeen. Muuqaalkana fariintii loo gudbina waxay ahayd wasiirka iyo wasaaraddiisa inay la wareegayaan ama ay la wareegeenba mas-uuliyadda waxbarashada gabadha yar. Fariintoodise waxaa ku ciyaaray dadkana ka caraysiiyey qosolka wasiirka, isagoo aan sheeginba wax lagu qoslo. Goobtan ay ku kulmeen gabadha yar iyo wasiirkana waa munaasabad xarigga looga jarayay dhismo cusub oo loo sameeyey wasaaraddaasi beeraha. Si aan qiyaasana gabadha yar waalidkeeda waxay ka shaqeeyaan wasaaraddaasi, xaqna wuu leedahay iyada iyo carruurta kaleba inay helaan waxbarasho free ah.
Geysta kale, intaanan kasii gudbin qodobkani, diyaaradaha dagaalka Turkidu Maraykankan uu farsameeyo F-16 duqeymo ballaaran maanta waxay ka geysteen gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka hordhaca laga helay duqeymahaasna waxay sheegayaan ciidamada cirka Turkigu inay ka hortageen weeraro ay qorsheeyeen kooxda Al-Shabaab inay ku qaadaan saldhigyo ay ka wadaan Turkidu dhismahooda isla gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Diyaaradahani dagaalka F-16 waxay ka mid ahaayeen saanad culus oo militari Turkidu ay ku daadgurayeen Soomaaliya horaantii sanadkan 2026, xilligaas oo jireen xogo amni oo sheegayay inay qarka u saaran tahay Muqdisho inay la wareegaan kooxda Al-Shabaab, waxayna ugu talagaleen Turkidu hubkaasi inay ku difaacdaan ama ku ilaashadaanba saldhigyadooda. Manaha markii ugu horreysay kooxda Al-Shabaab ay qorsheyso inay weerarto saldhigyadaasi. Bartamihii sanadka tegay ayahayd markii kooxdaasi ay weerar culus ku qaaday xarumaha Turkidu ay ka wadaan dhismaha saldhigyadaasi cusub. Haddaba aan kasii gudbo qodobkani, dadka deegaanka Boqdarkeen waxay gacanta ku dhigeen ninkan odaga hadda idiin muuqda. Ninkan qabashadiisa ma ahan markii koowaad, waa markii labaad. Labada marna dadka deegaanka ninkan waxay ku wareejiyeen maamulka degmada Caynabo iyo ciidanka qaranka, waxayna sheegeen ninkan haddii mar saddexaad uu gacanta soo galo inay kala jari doonaan. Ninkan hebaan wuxuu kasoo jeedaa Majeerteen, gaar ahaan kuwa degan ee Garowe, Ciise Maxamuud, wuxuuna ka mid yahay ninkani qoysaska Majeerteen ee soo naqraacay soona degay inta u dhexaysa Yeyle iyo Boqdarkeen.
Waxaa weeye ninka odaygaa iyo geela col duulay oo geeliisi dhexdiisa ugu tegey oo ka soo kaxaystay ma keenin. Waxaa keenay dadkii xoolaha la joogay ee ka yara horreeyey. Meesha lagu tegayna waa halkaa xooluhu joogaan iyo guryaha dhexdooda. Sidii loogu tegay nima dhallinyaraa bay ahaayeen, way noo keeneen oo nagu simeen oo halkaa noogu keenay. Markii ay noo keeneen kabacdi baan la soo xidhiidhnay waayeelka iyo maayirka iyo haddii alla badankeeda iyo cuqaasha wixii aan markaa ka la baraaynin. Waa noogu tuwaatee, wuu naga ceeb laayahay. Haddii uu naga ceeb laayahay, waxaanu idinku sinno, waanu idinku yeedho, waa noogu tuwaatay. Halkaasi waa xad, waa xad colaadeed, waa xad la iska raadiyaa, waa xad laga kor joogaysta, waa xad wixii lagu arkaayo cadowgii. Cadowgii cid baa soo soka martay. Niman Majeerteen baanu nahay, kuwanna way dhex gelayaa, kuwaas way soo dhex gelaya. Maanta naf iyo baalba uu laba qabo, harena waa nooga nabad qabo. Waa maantii labaad. Waxaan anigu leeyahay maalin saddexaad yaan la deeyaal aagin deeyaasaa lagu qaban, waa doqoniino wey. Kuwa kale aad ka timi waayeelka u tahayna u sheeg xadkaas ka bax, xadka Dhulbahante ee Daarood gal, xigaalka wax la qab, xigaalka wax la qab. Wixii aan intaa ahayn dee dambe ee ku gaadha annaga maaha shaqadayada, kuma ceebowno, kuma ceebowno dowladda, kuma ceebowno cuqaali, kuma ceebowno maayir, kuma ceebowno. Waxaan leenahay ciidamadan adigoo kuwan hor joogo dee iyagaanada ka dowladda maalin walba dhib dhacda bay anaga saaraa, ilaa idinkaa duulay, idinkaa xoola kahday, idinkaa xoola kahaystay. Waxa weeye waa gaadhsiinaysaan, waa u sheegaysaan, dee waxaa ogeysiinaysaan inaanaan anagu dib wadin wixii aan dayacan ee meel jooga ee aan soo kaxaynan aan waayeelka iyo dowladda saa ugu samayno dayacaa kadib inaan xadkaa naga Dhulbaanta loo dhexeeya aanan wax dhaqaaqa ku arag. Wixii aan cadow ahayn, cadow wixii aan ahayn inaanaan ugu iman baan u baahana. Intaa waxaa ku darayaa, wuxuu sheegaya odagu baadi hore ga maqan, annagu ma ogin. Hadduu adeegti sheegay waa la raacdaynayaa, waa lala doonayaa. Hadduu aagga joogo wuu helayaa, kaasuu ku xasaya.
Inamo ay soo qaadeen geel iyo nin wada oo ay yidhaaheen wuu noo soo galay deegaankayagu, noogu soo galay halkii annaga iyo qolada kale ee colaaddu naga yara dhexayso dhexdayadiibuu soo galay. Dabeedna cadowgii baanu moodnay aanu ishaynay, sidaa darteed baanu ku soo qabannay. Annaguna waxaanu kaga soo baxnay gobolkii, waanuu nimi, waa u mahad celinaynaa, si wacan bay noogu wareejiyeen. Annaguna isagoo inankana badqaba geeliisina u dhan yahay waxaanu ku wareejinay ciidanka qaranka, gurigiisii iyo baradiisii iyo meeshii uu ka yimi geeliisii hawlo tagaanu nidhi, sidaasaanu ku fasaxnay. Aad iyo aad bay inamaduna u mahadsan yahay.
Ninkaana Majeerteen isaga iyo geeliisaba wuxuu ku aadeen rag wanaagsan, haddiiba iyagoo nabada ay ku sameeyeen maamulka degmada iyo ciidamada qaranka. Beddelkeeda haddii ahaan lahaayeen Dhulbahante, geela intay kaxaystaan ayay ninkana waxay ku darsan lahayn maxaabiista in u xiran. Sideedaba gobonnimada layskama dhigee waa loo dhashaa, wayna ku ammaanan yihiin reer Boqdarkeen ficilkan wanaagsan ay sameeyeen. Mar walbana xaqa ayaa guulaysta, ayagana xaqa ku taagan.
Geysta kale, maanta Laascaanood waxaa ku noqday Fardhiye oo labadii bilood ama saddexdii bilood ugu dambeysay ku sugnaa Xamar. Isagii Xasan Sheekhna safaarada kala qaateen. Shandadiisa Fardhiyana dibadda ayaa lagu soo tuuray. Markii hore waxaa lagu watay Fardhiye in lagu challenge garay Somaliland, midaana way soo dhammaatay. Waxaana ka mid ahayd Xasan Sheekh maamulkiisa talooyinka la siiyey inay ka daayaan Somaliland faragelinta ay ku hayaan, faragelintaas ha noqoto bariga ama ha noqoto galbeedka Somaliland. Haddaba hadalhayn xooggan wuxuu ka dhashay muuqaalkani hadda idiin muuqda. Muuqaalkani waa markii Fardhiyo kusoo duulayay airportka Muqdisho. Airportkan wuxuu ku yimid baska shirkadda Sahal. Shirkadani Sahal waxay ku taallaa afaafka hore intaan la soo gelin airportka Muqdisho, waxayna ka shaqeysaa ama waxay u fududeysaa rakaabka tegaya, waxay u dhoweysaa diyaaradda, waxayna qaadataa lacag yaroo khidmad ah oo ka yar $10. Marka maamulka Xasan iska daa inay u sameeyaan Fardhiyo sagootine, xitaa waxay siin waayeen gaari yaroo raaxa ah oo gaarsiiya ama uu ku tagaba diyaaradda. Midaana waxay ku qasabtay Fardhiyo inuu iska soo raaco baska dadweynaha, halka tigtokarada Muqdisho markay duulayaan, markay soo degayaan ay isticmaalaan gaarigan yar hadda idiin muuqda oo raaxada. Ugu dambeyntina kusoo afeera mawduucan caawi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland galka ayuu seefta kala baxay, xukuumaddiisana wuxuu ka difaacay eedeemo iyo hadallo maalmahanba ugu imaanayay xisbiga mucaaradka ka ah iyo madaxweynaha isaga ka horreeyay Muuse Biixi, eedeymahaasoo la xiriira arrinta Israel iyo safaaradooda Qudus, isagoona sheegay madaxweynaha safaaradda ka furteen Qudus inaysan ku oolinba bariga Qudus, balse ay ku taallo galbeedka Qudus, oo ay isku raacsan yihiinba Carabta iyo caalamkaba inay tahay galbeedka Qudus dhul ay leedahay Israa'iil. Sidoo kale madaxweyne wuxuu ka hadlay Falastiiniyiinta, isagoona sheegay xukuumaddiisa inaysan ka soo horjeedin ayakatashiga ee reer Falastiin, balse isaga aan loo dooran inuu u doodo Falastiin, shacabkiisuna ay u doorteen in xaqoodu u baadigoobo. Madaxweynaha maanta si la yaqaano ayuu xukuumaddiisa ugu difaacay eedeymaha oo ayahanba ugu imaanayay qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, culummo iyo siyaasiyiinba.
Marka Israa'iil wayna aqoonsatay, innaguna iyagaynu aqoonsannay, waayo dowlad Israa'iil markayna aqoonsatay, dalalka Islaamku way naga soo hor jeesteen dhammaantood. Waxay dhahaan aqoonsiga Somaliland ma ogolin. Waxaan magacaabay safiir, waxay dhahaan safiirka ma ogolin. Waxaan furay safaarad, waxay dhahaan safaaradda ma ogolin. Waxay doonayaan talow? Bal idinku ka jawaaba. Dalalkaas weli waa walaalaheen, weli waa dalal islaama. Fariin kalaan u dirayaa maanta: walaalayaal, waanu idiin baahannahay, waanu idin jecelnahay, walaalahayaa tihiin. Naarka haddaad na arki weydaan, dee dhibta naga daaya oo kiina aqoonsadaha ka soo horjeesanina. Annagu idima necbin, waa idin jecelnahay, waa idin arkaynaa oo idima dafirsanin. Maxaa noo dafirsantihiin? Waanu jirnaa, xaqiiqo dhaba baanu nahay, cidina nama tirtiri karto. Muuse wuu dadaalay, waxaan u qirayaa inuu dadaalay. Wuxuu tegey meel la yidhaahdo Guinea Conakry, wuxuu yihi waan ka keenay ictiraaf, hase yeeshee weli waa qabyo ictiraafkii. Waxaa ka dambaysay oo haddana ina yidhi ictiraafkii waxaan ka keenay Etoobiya, Itoobiyana weli waa qabyo. Waxaan leeyahay saaxiib, ictiraafkii aad doonaysay waxaa ku guulaystay aniga oo maanta madaxweyne ah. Waad soo dhoweysay, waana kaaga mahadnaqayaa. Adoo beertaada joogaa laguu soo sheegay.
Beertii waad ka soo carartay si aad xafladda ugala qayb noqoto. Waxaan leeyahay saaxiibkay, waddadii wanaagsaneed haysay ha ka leexan. Israa'iil markayna aqoonsatay, waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo oo uu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee Somaliland yeelato. Safiirkii dowladda Israa'iil way soo aqbashay. Intaana waa ku darayaa, markay Israa'iil soo aqbashay, dalalkii islaamkaa way naga soo horjeesteen. Waxaa xalaal inoo noqday inaan safiir magacaabo. Waan magacaabay, dowladda Israa'iil way aqbashay, iyaduna safiir bay soo magacowday, waan aqbalay. Waxaanu kaloo ku heshiinay inaanu safaarada kala furanno. Safaaraddii waanu furray, waxaynu ka furray Qudus. Wuxuu ahaa go'aan saxa, wuxuu weeye go'aanka noqosho lahayn. Waa dalka keliya ayna aqoonsaday. Qudusna waa idinka warramaya. Waxaa laga yaabaa dadka badankoodu inaanay Qudus unu wada yaqaanin. Qudus waa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaha Qudusta Galbeed, oo Israa'iil markay dowladnimada ku dhawaaqday 1948-dii waxaa loo aqoonsaday dhul Israa'iil leedahay. Dhinaca bariga Israa'iil waxay qabsatay 67-dii, dagaalka loo yaqaano Six Day Warka. Kaasaa muran ka jira. Xaggaynu haddaba safaaradda ka furnay? Safaaradda waxaynu ka furnay galbeedka Qudus, oo ah dhulka dhammaan dalalka Carabtu aqoonsan yihiin inuu yahay dhul Israa'iil leedahay. Marka dadka yaan waxaan jirin lagu khaldin. Anigu shakhsiyan iyo xukuumaddayduba waxay aaminsan yihiin in dhammaan shucuubtu xaq u leeyihiin aaya ka talintooda, oo ay ku jirto shacbiga Falastiin. Laakiin aniga imadaan dooran inaan Falastiin u hadlo. Miyaa ii doorateen? Waxay ii doorateen inaan ka hadlo arrimaha Somaliland. Falastiin kama inaan hor iman marna, shacbigeeda kama inaan hor iman. In aayadooda ka tashadaan waa ogol lahay. Waxaa ii doorateen inaan Somaliland u adeego, u shaqeeyo, inaan Somaliland ictiraaf u doono. Cid walba waan ka doonay. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa waxaa ku jira 193 waddan. Dhammaantood waan u marti tagnay, waraaq baan u qoray. Dee waddan aan muslim ahayn oo inoo soo jawaabay mid qura jira hadda, kuwii muslimkaana inoomay soo jawaabay. Mar labaadna farriintii waan ugu celinayaa dalalka islaamka: waa idin ogol lahay, waa idin jecel lahay, walaalahayaa tihiin, hana dafirina ee naarka. Haddaan na dafirtaanna xaqiiqo jirtaan nahoo oo aan baaba'ayn.